Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta isbuuca sagaalaad ee uurka. Waa barnaamij taxane ah oo aan kaga hadli doono dhammaan isbuucyada uurka. Waxaynu maraynaa hadda isbuuca sagaalaad ee uurka. Isbuuca sagaalaad ama bilowga bisha saddexaad waxa uu jiifta u dhammaanaysa inta badan samaysanka xubnaha. Wuxuuna uurjiifku hadda leeyahay xubno kuwaasoo aan ahayn kuwa caadiga ah ama aan u ekayn kuwa cunuga markuu dhalanayo. Sidaa awgeed, isbuucan waxa bilaabanaya korriinka xubnihii samaysmay ama korriinka culays ahaan iyo says ahaanba. Xubnahan xubnaha caadiga lama mid ahan. Marka aan leeyahay waxaan ka wadaa xubnahaas aad ayay u yaryar yihiin, waxayna u baahan yihiin korriinsho aad u fara badan. Haddaba, wadnaha ayaa si dhammaystiran u shaqaynaya isbuucan. Calaamadaha aad dareemayso isbuuca sagaalaad. Inkastoo ay jiraan calaamado badan, haddana kuwa ugu daran waxaa ka mid ah dibiro. Waxaad dareemaysaa dibiro ama aariya caloosha gelaysa. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa laabjeex. Isbeddel hormoon awgii waxaad dareemaysaa laabjeex. Taasina waa sababta ay dhakhaatiirta kugula talinayaan cuntooyinka fudfudud inaad si joogto ah ama si isku xigxiga u qaadatid iyo in aadan dhabardhabar u seexanin. Isbuucan laga bilaabo waxaa kaa mamnuuc ah in aad dhabardhabar u seexato. Cadaadiska dhiigga iyo sonkorta jirka oo hoos u dhaca awgeed waxayna keeni karaan in aad dareento caajis aad u fara badan. Sidoo kale, isbeddelka hormoon wuxuu kuu keeni karaa dabeecadaada oo isbeddesha. Dabeecad isbeddelka waxaa ka mid ah inaad nacdo ama uu ku dhibo waqti la qaadashada lamaanahaaga ama in aad u jeclaato zaa'id la joogidiisa. Sidoo kale, qof kasta oo kuu dhow amaba kaa dheer waad dhibsan kartaa, waadna nici kartaa ama waad jeclaan kartaa. Haddaba, talooyinka aan ku siinayo. Haddii ay da'daada 35 sano ka weyn tahay ama ay jiraan xaalado caafimaad oo la kala dhaxlo qoyskaaga ama caafimaad darro uu ku dhashay qof qoyskiina ka mid ah, u sheeg dhakhtarka, wuxuuna kuu sameyn doonaa baaritaan si loo ogaado inuu cunuga leeyahay dhibaato caafimaad oo la kala dhaxlo. Waxaa laga soo qaadi doonaa tiishuwi ama cad, kaasoo lagu sameyn doono baaritaan. Kadibna balaasantaha baa baaritaan lagu sii sameynayaa. Haddaba, talooyinka kale een ku siinaya waxaa ka mid ah in aad cuntooyinka u qaadato si isku xigxiga oo aad iska ilaalisa caadada Soomaalida ee ah qureec iyo qado iyo casho. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in aadan hal mar wax badan cuni karin. Haddaba, haddii aad gaajo isku fiirsato, waxaa kuu imaan kara laabjeex inuu aad kuugu kaco. Ku dadaal in aad waqti isku dhadhow wax cunto. Laabjeexa badan iyo caloosha oo size ahaan korodha iyo xanuuno ayaa keena inaadan hurdin ama hurdada kugu adkaata. Sidaa awgeed, waa inaad isticmaashaa barkimo iyo inaad dharka sariirta iska beddeshaa si joogto ah. Maadaama ay isbeddelayaan dabeecadahaaga, wax walba si dhab ah u qaadan. Sidoo kale, go'aan ha gaarin. Waa in aad aamintaa waxaan inuu keenay isbeddel hormoon aadna ka bixi doonto. Sidaas darteed, waa in aad la kaashataa Alle subxaanahu wa tacaala, aadna ku dadaashaa Qur'aan akhriska. Sidoo kale, aad iska yaraysaa carada badan adigoo naftaada xasuusinaya waxaan in ay yihiin wax kooban oo muddo kadib kaa bixi doono. Haddii aad sidaas aamintid, waa ay kaa roonaan doontaa. Waxaana ka faa'iidi doontaa in aadan go'aan gaarin ama qof aadan si khalad ula dhaqmin. Haddaba, halkaa waxaa inoogu eg isbuucii sagaalaad ee uurka. Waxaan u gudagalayaa isbuuca 10aad ee uurka. Maxaa dhici doono isbuucan 10aad ee uurkaaga? Isbuuca 10aad ee uurka, sidii aan kusoo dhaafnay isbuucyadii horeba, uurjiifku waxa uu ku jiraa xilligii ay kori lahaayeen xubnaha. Toddobaadka 10aadna waxaa sii soconaya korriinka.
Uurjiifku waxay bilowdaa in ay qaadato ama ay liqdo dheecaanka ku jira xuubka cunuga ku dahaaran ee loo yaqaano amniotic membrane, sidoo kalena oo loo yaqaano amniotic fluid, wuxuuna isla markaa soo saaraa kaadida iyo dheecaanka dheefshiidka. Haddaba, calaamadahee ayaad isku arki kartaa isbuuca 10aad ee uurkaaga? Samaysanka dhiigga maamada oo bata awgeed. Waxaad isku arkaysaa line ama jiitimo buluug xigeen ah oo aad looga dareemayo naasaha iyo gacmaha. Haweenka qaar walwal bay ku keentaa, laakiin waa xaalad normal ah oo ka dhalata badashada dhiigga, wayna baaba'aysaa umusha ama naasnuujinta kadib. Calaamadaha kale ee aad isku arkaysid waxaa ka mid ah madax xanuun. Haddii aad isku aragto madax xanuun zaa'id ah oo aad u dulqaadan weyso, u tag dhakhtarkaaga. Waa in aad iska ilaalisaa in aad daawo iska qaadato. Waxaa laga yaabaa in uu madaxa ku xanuuno oo daawo intaad farmashiga tagto iska soo qaadato. Ogow, arrintaas waa ay kula sahlan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa cunugaaga daawadaas in ay u geysato dhibaato uu ka kabsan waayo inta noloshiisa ka hartay. Haddaba, ku dadaal in aad dhakhtar ku xirnaato. Sidoo kale, daawooyinka uu dhakhtarka kuu soo qoray laftigooda in aad iska sii eegto, maadaama uu dhakhtarku bini'aadan yahay. Waxaa kaloo aad lisugu arkaa isbuucan in ay ku istaagsan tahay caloosha. Calool istaagaas waxaa ka imaanaya ama uu ka dhalanayaa hormoonada uurka. Hormoonada uurka ayaa ah kuwo kuwa sababaya in ay istaagto calooshaada. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad isticmaasho waxyaalaha caloosha jilciya sida koostada, soorta, galeyda, digirta, waxyaalahaas oo kale inaad isticmaasho si aad u jilciso calooshaada. Calool istaagga waxaa kuu keeni kara hormoonkaagii oo isbedelay. Haddaba, talooyin aan ku siinayo isbuucan 10aad ee uurkaaga. Halkan markii aad maraysid ama isbuucan markii aad maraysid, waxaa jira istarees iyo madax xanuun, gaar ahaan haweenka ugubka ah ama haweenka cunugoodii koowaad wada. Sidaa awgeed, waa inaad sameysaa jimicsi. Jimicsi markii aan ku leeyahay ma ahan in aad wax waaweyn sameyso ama aad biro qaado ama aad dhibaato isgaarsiiso, laakiin waa in aad wax un sameysaa jimicsi kuu noqon karo. Sidoo kale, waa inaad isku daydaa inaad sameysid waxyaabaha ku faraxgelinaya, sida inaad dalxiis gaaban tagtid, waa haddii aad awoodo. Haddii uu madax xanuunka kugu bato, weydii dhakhtarkaaga haddii aad daawo qaadan kartid iyo daawada aad qaadan kartid nooceedaba. Sidoo kale, qaado biyo badan iyo cuntada fiber-ka leh ama qolofta leh sida cambuulada iyo sidoo kale qudaarta, si aad u joojiso ama u yareyso calool istaagga. Haddaba waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad fahanteen isbuucan 10aad ee uurkaaga waxyaabaha kugu dhici kara. Halka ayuu noogu egyahay cashirkeena maanta. Fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab badan. Share gareeya muuqaalka, asxaabta cusubna soo dhawaada.